Saxaabada radia allaahu canhum, iska daa masaajidka dhexdeedee, meelaha majaalista ay leeyihiin markay fadhiyaan, waxay maaragtaane ay dhegaysanayeen mar walba inay Ilaahay isxasuusiyaan oo aakhirada isxasuusiyaan oo saacadda qiyaamada isxasuusiyaan. Sheegay Imaam Muslim raximahullah, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa qaar ka mid oo meel fadhiya ayuu nebigu u yimiday. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Maxaad hadal haysaan? Balii sheega." Markaasay yidhahdeen: "Saacadda qiyaamada ayaan hadal haynaa." Waa zamankii? Waa 1400 oo sano ka hor. Intay saxaabadu meel ay fadhiistaan bay ka sheekaynayeen saacadda qiyaamada ee soo socota goormay dhici doontaa. Innakaa uga xaq leh inaan maanta hadal hayna saacadda qiyaamada. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Innahaa lan taquuma asaacatu xataa taraw qablaha 10 aayaat." Saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi, imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa calaamadood waa calaamaat lkubra ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa jira ashraad saaca wax la yidhaahdo, calaamaat suqra iyo kuwa la arkay maanta. Haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaat suqra. Laakiin nebigu saxaabada xadiiska wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadakara addukhaan waaddajaal wadaabba wanuzuulu Ciisa bni Maryam waطuluuca ashamsu min maghribiha wakhuruuju yaajuuja wama'juuj wahalaaثata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wakhasfun fi lmaghribi wakhasfun fi jaziirati alcarab, waakhiru dalika naarun takhruju min qacri Cadan taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waxau rasuulkeennu yidhi saacadda qiyaamadu ma dhici doonto ilaa la arko 10 calaamadood. Markaa buu nebigu sheegay qiiq samada ka imanaya buu nebigu sheegay, kamaa fii nasi alqur'aan: "Faartaqib yowma ta'ti alsamaa'u bidukhaanin mubiin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim." Waxau nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay Dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa Dajaal uu marayaa, dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa. Wa sharu ghaa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi, fadajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar aw isaaca wasaacatu adhaa wa amar. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanaya aakhira zamaanka. Maanta zamankan maanta ka warrama. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin axaadiista Dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen: "Waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saamaynayey dhirta naga dambaysa inuu Dajaal ku jiraan u malaynayna," asxaabtu yidhahdeen. Waa 1400 oo sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramayo. Innagana maanta zamankeenna ka warrama. Corona virus baa maanta caalamkao dhan wareeriyo oo la hadal hayaa. Xanuun amar Ilaahay ku socda oo jundun min junuud illaahi ah, oo qofkii Ilaahay ugu talagalay maayna qof kale aan ku dhacayn, ayaa caalamkao dhan labadii isku timaadda maanta ay ka sheekaysanaysaa. Saxaabaduna 1400 oo sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen Dajaal inuu soo socdo. Marka uu nebigu Dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen: "Waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa Dajaal inuu ku jiraan u malaynayna," asxaabtu yidhahdeen. Dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan marayo, janno iyo naar wax u eg buu wataa. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof allihii qofkii isaga rumeeye raacana waxaa jannada u wato ayuu ku tuurayaa. Dad allihii dadkii isaga inkira yidhahda "Rabbi ma tihide, kaafir dajaala ayaa tahayna," naartuu ku tuurayaa. Markaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, 10-ka aayadood ee Suuratulkahf ninkaa akhrista maalintii, Ilaahay fitnada Dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin 10-ka dambena nebigu waa sheegay. Waxaa kaluu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam Dajaal inuu adduunkao dhan uu saamayn oo uu galayaa, Makiya Madiine ma galaya buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin xadiista waxay sheegaysaa afar meelood Dajaal ma galaayo. Jabalu Tuur, buurtii Nebi Muuse calayhi salaam loogu waxyooday ee Ilaahay Nebi Muuse uu kula munaajooday, ma galayo Dajaal.
Makana ma galaayo, Madiinana ma galaayo, Qudusna ma galaayo buu rasuulku yidhi. Masjid Alaqsana Dajaal ma galaayo. Laakiin shiriiriin, dadka sharka badan leh, munaafiqiinta ee Makiya Madiine dhexdeeda ku dhuumanaya ku nool, ayakaa Dajaal bannaanka ugu baxaya buu rasuulku yidhi. Calaamadda saddexaad buu nebigu yidhi waa daabad dhulka ka soo baxaysa, buurta Safa la yidhaha, ina Safa waalmarwa, sakhradaabay ka soo baxaysaa, iyaduna adduunyadoo dhan bay maraysaa. Qof kastoo adduunyada ku yaallabay yuu nebigu yidhi waa ishaabadayn, waxa qof walba uu yahayna waa ku qormi doontaa buu rasuulku yidhi. Muuminka muumin bay ku shaabadayn, kaafirkana kaafir bay ku shaabadayn. Waxaa kaluu nebigu sheegay inuu imanayo Nebi Ciise calayhi asalaam, yanzil calaykum ibnu Maryam xakaman cadalan fayaksir asaliib wayaqtula alkhinziir wayadacu aljizyata. Nebi Ciise calayhi asalaam ayaa dushiinna ku soo degi doona buu rasuulku yidhi, xakaman, isagoo xaakima, shareecadda islaamku adduunyada ku xakumi doonaa, uu cadaalad fali doonaa, dulmiga maanta aqal walba iyo mujtamac walba saameeyey uu ka rafici doonaa, saliibka gaaladu ay yidhaahdaan Nebi Ciise lagu xidhoo lagu daldalayna uu jebin doonaa, cadaaladda islaamku adduunyado dhan ku xakumi doonaa buu rasuulku yidhi. Waxaa kaluu nebigu sheegay Yaajuuja waa Maajuuj in iyakana la furi doono buu rasuulku yidhi. Waa laba ummadood oo ku abtirsada Yaafith banu Nuux bay ku abtirsanayaan. Ummaddiiba waa 400,000. Mid iyaka ka mida ma dhinta baa la yidhi ilaa uu arko 1000 wiilow isagu uu dhalay oo qaan gaadho dagaalka galay mooyaane. Ummaddaani adduunyada waa lagu soo furi doonaa, xataa idaa futixat Yaajuuju wama'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun, waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay ashamsu buu nebigu yidhi. Calaamadda lixaad waxaa ka mid a cadceedda oo ka soo noqota meeshay ka dhacdo. Laba marxalo qofku intaynan soo gaadhin hadduu toobadkeenna buu nebigu yidhi, toobadda Ilaahay jalla wacalaa waa ka aqbalaa. Laba marxaladood: naftu markay ka soo baxdo jidhka oo dhan ee halkaa hunguriga dhuunta iskugu timaado, hadduu yidhahdo qofku markaasaan Ilaahay u soo noqonayaa, toobadda laga aqbali maayo. Nacam, hadday cadaaddu galbeed ka soo noqotona albaabkii toobadda waa xidhmay buu rasuulku yidhi. Saddex meeloodoo adduunyada ku taallana buu nebigu yidhi dhulka ayaa gu'i doona. Khasfun fi lmashriq, dhulka acdaaddu ay ka soo baxdo, waddanno dhan iyo ummado dhan baa la waayi doonaa. Calaamadda toddobaade waa taas. Calaamadda sideedaad buu nebigu yidhi khasfun fi lmaqrib, galbeedka adduunyadana waddanno dhan iyo ummado dhan baa dhulku la gu'i doonaa. Calaamadda sagaalaad buu nebigu yidhi khasfun fii jasiirati alcarab, Jasiiratul Carab dhexdeedana dhul iyo ummado dhan baa la waayi doonaa. Calaamadda 10aad buu nebigu yidhi, walaalayaal, waa naar ka soo baxaysa Cadan, magaalada Cadan gunteeday ka soo bixi doontaa, banka qiyaamee dadka ku soo ururin doontaa buu rasuulku yidhi. 10-kaa calaamadood baa ka soo horreeyey buu nebigu yidhi saacadda qiyaamada.